Isimada iyo waxgaradka beelaha degaha gobolada Sanaag, Highland iyo gobolka Bari oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Highland ayaa waxa ay kaga hadleen beelaha degaha duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Waxgaradka ayaa baaq dheer ugu sheegay beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya in ay joojiyaan dagaalka iyo colaadda sii xoogaysanaya ee dhowaan deegaanadaas ka bilaabmay. Horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulaahi Suldaan Cartan, isaga oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabadda, uguna baaqay in ay beelaha ku dagaalamaya duleedka magaalada Kismaayo ay ka shaqeeyaan nabad.
Baaq nabadeed baan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan idin leenahay dad walaalaa baa tihiin, dad xaq iskule baa tihiin, dad qarniyaal soo wada joogay oo iswada dhalay baa tihiin, sida aannu xogta ku hayno aanu ognahay. Dad isdili kara maanta oo weliba intay isdilaan haddana isku faana oo miidiyaha soo dhiga oo qofkii isagoo qofkii dilaya oo xabadda ugu haya miidiyihii haddana ka duubaya, Facebookyada soo dhigaya. Waxaasi waxa weeye wax runtii laga naxo. Waxaannu idinka malaynaynana maaha. Xitaa 91-dii miidiyahan aanba jirinba. Maalin dhexdaas waxaan daawanaynay niman Oromo ah oo intay dad Soomaaliya laayeen iyagoo ku heesaaya oo badiilasita oo sidii inay garweyn, maxaanku idhahdaa, dhoobo ciiddii guryaha lagu cagta loo dhigi jiray raraayaan, iyagoo badiila ku riixayo god ku guraaya intaasoo nin oo ay dileen oo Soomaaliya baanu miidiyaha ka daawanaynay. Ma kuwii oo kalaa tihiin markaad intaad dad laysaan haddana aad Facebookyada iyo miidiya soo dhigaysaan? Soo waxaad ka shaqaynaysaan fidmo maaha. Waxaanu leenahay Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada, dhiigga Soomaaliyeed oo aad daadinaysaan joojiya. Dad walaala ah baa tihiin. Annagoo halkan iminka inaannu caatifad ka muujinno oo reernimo ka muujinno oo runtii aannu ka hanjabno uma iman. Waxaannu u nimi inaannu idinka idin waaninno, idin habinno oo aannu dad walaalaabaad tihiine dhiigga daadanaya joojiya, Ilaahayna ka baq.
Dhanka kale iyaguna waxaa munaasabadda ka hadlay odayaal dhaqameedka, xubno ka socday ururka haweenka iyo waxgaradka kala duwan, iyaga oona sida oo kale baaq u diray beelaha walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya.
Waxa Kismaayo ka socday iyo dadka ku diriraya walaalaha ah waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojiyo dagaalka, oo waayo xabadi xal maaha, waxa xala wada hadal iyo talo. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waxaanu diraynaa baaq labada darafa inay joojiyaan xabadda oo aan la daadin dhiigga dadka walaalaha ah ama dhiig dad islaama. Guud ahaana adduunweynaha waxaanu u diraynaa baaq nabadeed in la joojo meel kasta oo dagaal ka jiro.
Waxaan halkan baaq nabadgelyo oo horena aad u maqlayseen, haddana aanu wala qaybtii ku dhex jiro baanu ka diraynaa. Baaqaasoo ah dee baaqaa dhibaatooyinka maanta jira oo waqtigoodii haddeer iskaba dhammaaday oo soo noqday waa wax adag. Maanta dadka islaamka ah ama dadka wada dhashay maanta dil iyo dhac lagama malaynayn, laakiin waxaa laga malaynayay siyaas ahaan inay iyagu wax wada qabsadaanoo waxaa laga soo kabto, taasaa meesha laga malaynayey.
Waxaanu ka soo jeedinaynaa labadaa beelood oo walaalaha ah oo isku haya Kismaayo inay joojiyaan xabadda. Dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho baanu leenahay. Walaalayaal, xabadda ha la dhigo, hubka ha la dhigo. Intii hore oo dhibkii dhacay, dhib dambe oo ka dambeeya ayuu dhicin. Waxaan leenahay walaalayaalow, Cawramalada meeshu ka soo jeedo waxay la tahay inaan maanta laysu sheegayn. Anugu aan balla yaaban hadeer dadka abtirinaya, sababtay tahay cidday dirirayaan waa Majeerteen iyo Cawramalaa diriraya, ma garatay? Waxaan leenahay Majeerteen dee waana yaqaanaa haddaana la dafirayn.
Waxaan hadalka ujeeddadiisu tahay dagaalka aanu ka xunnahay oo la sheegayo oo ka dhacaya Kismaayo oo la yidhi waxaa ku diriraya niman Warsangeliya iyo niman Majeerteena, oo waxaa loo hiilinayaa la leeyahay nimanka Cawramale Warsangeli ma aha, Hartina ma aha, waa niman Hartiya, waa niman Warsangeliya. Sidaana ma ahaateen, waa naga fogaadeen, ma ahaateen sidaa.
La yidhaahdo Kismaayo hawl baa ka dhacday, dadkana iyada isugu yimaadeen. Hawshaa meeshaa dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay. Waxaan leenahay Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Waxaa nagaga aadanay waxa weeye inaannu ka qaadanno doorkayaga oo ah baaq ah: walaalayaalow, xabadda joojiya, dagaalka joojiya. Adduun iyo aakhiraba kuma fiicna waxaas dagaalka hadda socda oo dad islaamah oo maanta jooga inay islaayaan oo weliba walaala ah. Waxaan leenahay xabadda joojiya hadduu Allihiin Alle yahay.
Maxamed Khaliif, SBC, magaalada Dhahar.